Dad baa lacag ku qaadanaya magaceenna, dad baa lacag ku qaadanaya isirkeenna, dad baa lacag ku qaadanaya dhulkeenna. Annagana maxay noo dirayaan? Meel cidlo ah. Ma gurma karno, ma caawin karno, waxa uma qaban karno. Dadkaygii baa la tirtiray, diyaaradihii Jarmalkaa dhameeyey. Bababa waxa lacag baa lagu cunhaya, lacag baa lagu cunhaya. Laakiin markay rabaan inay dadka ay meel walba isu taagaan, waa badan yihiin oo waa buuxaan, meel walba waa jooga Dhulbahante. Dhulbahante meel walba waa joogaa. Markuu aniga ii joogsanayo istiidadoo dhan ee masaajidadoo dhan ii fadhiisanaya waa jooga. Soomaali meel walba waa joogtaa. Markaasay waxay ku dacwoonayaan dadkaygii baa la dhameeyey, dadkaygii baa la waxeeyey. Oo haddii dadkaaga la dhameeyey, maxaa meel walba ku dhigay? Maxaa meel walba ii kaa dhigay? Maxaa meel walba ku taagay? Yaa meel walba maxaa ii kaa taagay aniga? Masaajidadoo dhan ii kaa taagay aniga. Haddii adiga dadkaagi la dhameeyey, maa joogta dhulka Ilaahay joogta? Haddii dadkooda la dhameeyey, annaga wax isirkeen iyo adeeradeen iyo aabbayaashan iyo walaalaheen la laayay oo diyaaradaha 14 914 lagu soo kiciyaal, cid ka hadlaysa ma lehe. Maxaa looga hadlahayaa? Laleeyahay nin baa guursaday naag kofe, nin baa kan guursaday nin dharka caddaa iyo waxaa. Maxaa looga hadlahayaa, looga sheegay ninka dharka caddaa? Goorma maxay ahayd? Aniga aabbahay weligaa ila dhar cad gashanba ma aragi. Maxaa ninka oogay markuu wax walba qabanahayo presidentadaha adduunka ah nin dhar cad gashan miyuu ahaa? War waxaan adeerayaalow, constitutionka Soomaaliya dadkii abuuray ee sameeyey baad saa u gelaysaan, dhashiisiiye baa saa u gelaysaan, horumar inta ka gaaraysaan. Weligaa lalahay Soomaaliya meel ma gaaraysaan. Ina aniga oo kiradayda raba inaan raadsado, inay saddex afar naagood oo Soomaaliya bannaanka isu kay taagaan, yidhi annagoo we outside, witaani bannaankaa joognaa, iyaduna gudaha ku jirta. Oo maxaa aniga adigu maxaa dusha iska keen saaray? Anigu weligaa Allahay dusha iskama aynaan saarayni, dusha iskama aynaan saarayni. Maxaa dusha iiga keen saaray? Cheap baa tihiin, cheap, dad cheap ah baa tihiin, idinkuun isu muuqda, dad uun idinkuun isu muuqda oo cheap ah baa tihiine. Maxaa aniga Soomaaliya dusha iga keen saaray? Soomaaliya aniga Somaliland ba aniga ku dhashay, okay? Soomaali baan ku hadlaa. Saddex jeer baa aniga Soomaali ah, three times Soomaaliyaan ahay, Soomaaliyaan ku hadlaa, waa ku dhashay. Haye, aniga dhulka Etoobiya Soomaaliya ku dhashay. Haye, maxaa aniga dusha iga kiin saaray? Maxaa isku aaba manihin, isku hooyo manihin? Dhul baan wada helnay, dal baan wada haysanay, waa ku kala tagnay, waa ku kala tagnay. Dal baan ku wada dhalanay, ku wada afaan luuqa. We used to speak same language, we born same country, we speak, we left. We have nothing to do each other here in America. Everybody do what they want to do. Everybody do go work they want to work. Everybody decide what they can do. We have nothing to do each other. Dalkii aan ku dhalanay iyo dhulkii inoo dhexeeyey iyo ciiddii inoo dhexaysay, ciiddii inoo dhexaysay waa ku kala tagnay, waa ku kala tagnay. Haye, ciidda waata maanta la leeyahay waa la qaadanayaa, waa kan hala hayaa la qaato. Dad baa anigo Etoobiya waxaaba ka codsanaya baasaboorra Etoobiya Soomaaliya o dhan siiso, waayo Soomaaliya waa baaba'aysa, waa silcaysa. Haye, annagoo kalea ku jirna meelba loo taagayo, lacag laga samaynaayo oo wax laga samaynaayo oo laga samaynaayo oo laga samaynaayo Etoobiya. Maxaa walaalka Etoobiya loogu kaxeey oo Kenya loogu kaxeey? Etoobiyaan baa tahay. Haye, maantana waxaa laleeyahay Soomaali baa muxuu Soomaali muxuu ka yahay? Ka ogyahay nin awoogiis iyo isirkiis iyo wixiisa dhanba inta lagu shaqaysto, lagu waxeeyo, la isticmaalay oo dal lagu samaystay, hadhowna laleeyahay Etoobiyaan baa tahay. Taa maxaa Etoobiya waa? Haye, Etoobiyaan ahay, Kenyaan ahay. Haye, inay Etoobiya waa inay dadka Soomaalida oo dhan baasaboor Etoobiyaana ka sintaa oo xuquuqdooda siisaa. Tii kale dalka waxa weeye waa la qaadanaya, waa la qaadanaya. Dalka Horn Africa waa lagadinka qaadanaya. Waa inaad wataa isdaafacdaan, waa inaad dalka u soo jeesataan, waa inaad dalka dadka Soomaaliya oo dhan baasaboor Etoobiyaana ka sintaan, waa inaad dad Etoobiyaana noqdaan. Weligaad iyo alleed Horn Africa, Horn Africa yahay, Horn Africa, Horn Africa yahay. Baasaboor Horn Africana waa in dadka oo dhan la wada siiyaa. Haddii kale dhulka annaga maxaa idhahda waa la qaadanaya dhulka. Haddii kale annaga meelta dhan meel baa nagu hor joogtaan. Maxaad nagu leedihi ninkii dharka caddaa weeye, kan weeye, keer weeye, bakwa. Soomaali waxaa la kala sii sarrifaya, waa dadka la sii kala sarrifaya. Maalinta dambe waxaa arki doontaa madaxweynaha Abiyo adigoo xafiiskaaga lagugu yimi oo lagu yidhaahdo maxaa tahay? Nin Oromo ah. Haye, haye, anaa runta kuu sheegahaye, iska ilaali. Waxaa ku leeyahay dadka Horn Africa oo dhan one passport, one country, one people, one nation. Haye, haddii kale waa Horn Africa waa dhul qani ah, waa dhul taajir ah, waa dhul bad leh, waa la qaadanhaya, waa dhul dhaaman ku jirto. Haye, adduunka oo dhan baa raba inuu qaato. Soomaaliya waxaa rabta in Carabaha intaan soo meel kale la gaadhin, Carabaha intaa laga dhulkooda laga soo rartay imanhayaan, dhulkooda intay ku wareejiyaan Yurub, ileen waa dad isku garanahaye ba ii odhan idinku halkan noo jooga, annaga Horn Africa aadini. Weligood allahood bay odhan jireen Carabta noo joog, inta noo joog, adigu inta aad, adigu inta aad. Haye, hadda annaga maantay noo taagan tahay maanta, maanta annana waa inaad Soomaaliya noo joogtaa. Yaa Soomaaliya Muqdisho waa inaad noo joogtaa annagana maanta iyo dhulka Ilaah. Run baa idin sheegaya.
Run baan idiin sheegayaa, waad i dhibteen, xaasidiin baa tihiin, haan walba ii taagan tihiin. Adduunkao dhan baan idinka mari waayey, waxna iima qabataan. Walaalkay baa meel ku hor joogtaan, walaalkay kale waa idinkii intaad Kenya ka dhoofisan. You brother, my ship, my brother in Nairobi, you ship to Kenya, Addis Ababa. Haye, maantana waxaa leedahay Addis Ababa maxaa loo dhigay Addis Ababa? Oo Addis Ababa hadday Maxamed Haybe dhashay oo Cabdiraxmaan dhashay oo Addis Ababa hadday dhashay, aniga i dhashay, maxaa Soomaali oo dhan bay dhashay? Soomaali oo dhan bay dhashay. Addis Ababa haddii aniga dhashay oo aad ku tirada awowgaba Addis Ababa president ahaa, awowgaaba kan ahaa, adiga hadee Soomaali oo dhan ba Etoobiya dhashay. Ha, waka Soomaali oo dhan ba Etoobiya dhashay. Haye, dhulkoo dhan ba Etoobiya dhashay. Yaad adigu historygaaga xaguu yaqaani? Xaguu history ku lahay? Historygaaga xaguu yaallay? Anigoo historygayga ilaa iyo Egypt iyo ilaa iyo meel walba yaallay baa hadda waxay leedahay nin dharcad baa aabbahay ku soo koobaysaa sheekada. Aabbahay baa ku soo koobaysaa, anaa igu soo koobaysaa, anigaa igu soo koobaysaa, dhuunta lagugu dhufaya anaa igu soo koobaysaa. Ilaahay koobkaa shaaha ah, bakeerigaa biyaha buu Ilaahay kaa dhigahaya. Waayo waxa weeyaan ha taasuu kaa dhigahaya. Anaa wax walba igu soo koobaysa. Anigu maxaan, anigu dad baan ka dhashay, dal baan ka dhashay, adduun baan ka dhashay. Maxaa aniga igu soo koobaysaa? Maxaa aniga igu soo koobaysaa? Aabbahay igu soo koobaysaa aniga. Aabbahay haddii la dib loo raacana, aabbahay adiga aabbaha uu ka fiicnaa. Aabbahay ninkii amiirka ahaa, Amiir Cabdalle baa dhalay. Aabbahay Amiir Cabdalle ayaa hooyadii dhalay. Amiir Cabdalle, Cabdalle Muuse Siciid Harti baa dhalay. Haye, maxaa aniga iga rabtaa? Aniga maxaa iga rabtaa? Maxaa meel walba naagaha igu soo diraysaa? Maxaa meel walba dadka igu soo diraysaa? Maxaa la iga kaasiiyaa? Maxaa reer kale? Allaha alla hadduu yahay, cirka iyo dhulkaba Alla idinku soo dumiya. Iga leex, iga leex oo iga leex oo idaaya oo nin dhar cad hiisoo gelin oo Jabuuti. Aniga naagaha Jabuuti igama qiimo badna. Naag Jabuuti ana ninka dhegaysanaya ama naag Somaliland ama naag Soomaaliya aniga igama qiimo badna. Aniga haddii qiimo aan isu qiimo tirsanno, anaa ka qiimo badan. Aan la carray wiil yar bay la carray, wiilka yar haddaan la carrayna waxba idinkama gelin. Haa, wiilka yar baa idinka qiimo badan oo idinka aabbo wanaagsan oo idinka maxaa idinka dal fiican. Maxaa sheegaysaa? Maxaa sheegaysaa? Naag boqorada oo boqorada baa dhashay wiilka yarka. Boqorad, ha, boqorad baa dhashay. Ha, kuweyn ah baa dhashay. Ha, dhagaha Faaraxa Garaadow, dhagaha idin qayaadi qayaadi, dhagaha idinka idinka indhaha dhagaha idinka xiran, dhagahayna qaylay ka yeersiisay qaylo. Adeer, naag Cabdigaraad ah oo qayaad ah baa dhashay. Adeer, qayaad nacallaa waalidiintiina ku yaal, tuuga yahay tuugadu dhashay, baastariinta ah. Wax allaale waxaad tihiin male. Haddana dadka xamisaan, dadka waxaysaan, dadka waxay riyaa. Soomaali idinkoo ah oo Soomaaliya ku dhashay baa waxaa laidinka qaati laidinka joogaa inaad dad kala gurtaan. War haddii laysu abtirsadana, annaga idinka abtirsan fiican, abtirsiina dhalad dhalad dhalay ah kawdhe. Waxaan idiin sheegayaa, fadara fadara dhalay baa tihiin, xaaraan ah oo gun ah baa idinku jirta. Gun iskala saarsaara oo isshaandheeya oo idinku dhexdiin. Haddaa iskala shaandhaynaysaan qabiil, nina qabiilkiisa ha u shaandhaynin. Nin qabiilkayagaana yaqaane, qabiilkayaga annaga ha noo shaandhaynin oo ha noo raacina. Waa naagti xunta ahayd wey waxaas. Waxaas waa naagti xunta ahayd, waxaasu waa naagti xumayd wey. Waxaasu naagti biyaha lagu shubtay ee naagti ninka daafacaysa, lacagtay daafacaysaa, ma ogta? Waa naagtii direed wey waxaas, waa naagtii direedeey. Haddaad adigu naag dira tahay oo Daarood dhashay, haddaad naag Araba tahay oo aad Dhulbahanto dhashay, annagana tiinna dhashay oo awowga dhashay oo aabbahay dhashay baa joogta, adiga kaa qiimo badan baa joogta. Ka waran, ka waran ayaa adigu waxaad sheegaysaa Arab, meel aad Arabood ka timaadid lama yaqaano. Abtirsiinadaada intaad maanta halka ay soo istaagto, naag Arab ahaan ahay, kanaan ahay baa leedahay. Bal soo baxo, abtirso. Marba ha soo dirin addoon iyo jareer iyo ha soo dirin dad aanaan aqoon, ha nagu soo dirin, hana soo hoos dejine, soo abtirso. Addoona oo dhan bay intay maskaxda ka xaday dirata, addoon oo dhan, jareer oo dhan, liyon oo dhan, belo oo dhan. Haye, maxaa bile liyon dusha kaa saaray? Dhiig haddii lagaaga qaado, wallaahi yaa bilaahi inaadna shaqo ku lahayn, shaqo inaadna ku lahayn baa anaga carruurtaadii baa sii kala soocaysaa. Haddaad leedahay naag Arab ahaan ahoo Dhulbahantaan dhalay oo Siciid Harti baan dhalay, maxaa carruurtaada usii kala soocaysaa, usii kala cayraysa, usii kala baabi'inaysa oo kala kan waa kaa, kan waa kaa? Waxaagoo dhan waa khiyaano iyo siyaasad wey. Tuugaa tahay, tuuga. Wallaahi yaa bilaahi inaan laguu dhiibanaynin qaado, inaan laguu dhiibanayn bakaari biya, inaan laguu aaminin bakaari biya. Naayaa naag Carabi dhashay oo adiga kula kaa qiimo badan ayaa waxaa leedahay oo ina Amiir Cali dhashay baa waxaa ku sheegaysaa ninkii dharka caddaa ku sheegaysaa. Haye, ninka dharka cadi muxuu yahay? Naagtii waxay tidhi laba jeer uun baan weligay bay tidhi Aan dhar cad gashtay. My wedding, she say she wearing her wedding her white clothes and her dead her white clothes bay tiri. That's it. Maxaa naaya annaga dharka cad noo daba wada? Dhar cad laguu geliyo, kafantaada lagu qoriyo, oo Ilaahay waxaan idin baryay dhuunta laydinku dhufay. Nooga baxa, nooga baxa naayaa YouTube, nooga baxa. Balaayo idinku dhacday iyo baas. Nooga baxa, ka baxa meesha.